Su-aashani waxaa weydiiyey dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dhallinyaradan su-aashan maxay ku jawaabeen? Kan koowaad waa kanaya, daawo. Gabadha aad jeceshahay oo aad guursan rabto haddii ay ku dhahdo meherkaygu waa inaadan ila guursan naa kaleeto, maxaa samayn lahayd?
Maya, su-aasha ma weydii karti. Ilaahaba afar ii banaysay ayada, macnaha amre ayada maa la guursanaya mise anaa la guursanaya? Anaa aroos maano.
Ha, adaa aroos.
Afaraa ii banaan, saddexda galan gadaala keena, deeq bii keentana jecelka waa uu bixi karaa le.
Kanna wuxuu dhahay sidaan. Lajan, adna maxaa samayn lahayd?
Aniga waa ka yeeli lahaa, laakiin midda uga yeeli lahaa naagtaas waa inay naag lacag tahay, lacag leela tahay.
Waa inay lacag leedahay.
Haa, oo waaliya. Laakiin naag aniga aan biilayo inay tiraad meerkeyga waa naag la guursan baa xaaraan wey, mamnuuc waxaas.
Laakiin jecelkii aawe?
Laa.
Jecelkii.
Jacaylku waa meeshiisa, jacaylka meeshiisa. Ayoosa ma dhihin meerkey ka dhig, anaa ku xiraya lacag leela ku xiraya, macnihi waa waan ka yeelaya.
Midkan kaleetaa ka darana wuxuu leeyahay isna sidaan.
Walaalow, adiga inaad dumarka igu dirtaa rabtaa, laakiin xaqiiqada haddaan ka hadlo, haddaaba saddex qabaa, wallaahi bilaa serious.
Saddexaa qabtaa?
Haa, midna caadi aan u doontay, labana waa khudba saraystay, labada kale social media waaba isticmaalaane. Adi haddii la isoo gubi, laakiin wallahi waa kusoo raadinaa. Wallahi su'aal kale ma i weydiisan macna.
Gabadhaana ugu fiican, ayadana waxay leedahay hadalkan.
Waa ogolaan lahaa because kalsoonida meesha taala ka muhiimsan.
Kalsoonida jecelka u qabtaa ka muhiimsan miya?
Aad weyn.
Kanna wuxuu dhahay sidaan.
Hadday diintu ogoshahay kelmaddaasi dhahday, waa u aqbalaa hadday ogoshahay diinta.
Hadday diinta ogoshahay?
Maya.
Diinta way ogoshahay.
Diinta ma ogoshahay? Su-aashaas ku weydiiy. Diinta ma ogol?
Sax.
Diinta ma ogol?
Sax, anaa ku sheegay mo ameerkeeda way ka dhigan kartaa.
Ma ka aqbaleen? Ma ka aqbaleen?
Waa la guursan leed miya?
Waa la guursan lahaa.
Ugu dambeyntii waxaad daawateen dhallinyaradan waxay ku wada jawaabeen. Haddaba su'aashani diintu maxay ka qabtaa? Hal mar daawo jawaabtuu bixinayo Sheekh Umal. Muuqaalka noo share garay, YouTube-kana subscribe noo saar. Kusoo dhawow muuqaalka.
Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin shardigaas. Hadduu ninku ogolaado sidaana ku guursado, shardigaasi ma laazimaya mise ma laazimayo? Qaarkood waxay qabaan shardigaasi inuu laazimayo, oo waa madhabka Imaam Axmed iyo keyrkii. Culimada badan baa qaba inuu laazimayo shardigaas. Xadiisna waa u daliishanayaan, yani taabiciinta saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta qaar ka mida iyaa qaba, waana madhabka Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwiya inuu laazimayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimid, Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu uri sal alay wasalam: "Ina axaqa ashuruuti an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj." Shardi midka ugu mudane, ugu xaqle inaad oofisaan ood fulisaan waa shardiga aad xubinka taranka ee dumarka ku bannaysataan, shardiga ay kugu ogolaato oo xubinkeeda inaad intifaacsato aad ku heshay, shardigaasaa ugu mudan inaad fuliso.